Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenay Buugii Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Dabcan waxaan idiin soo doornaa bugaagta aan markaasi isleenahay daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi karaan, waxayna kor u qaadi karaan garaadkooda, maskaxdoodaha, fikirkooda, waxayna wax ka bedeli karaan horumarkooda dhinaca nafta ah ee markaasi ay higsanayaan. Maanta waxaan idiin wadaa mid ka mida bugaagta lagu akhriska badan yahay, inkasta oo uu yahay buug xilli hore soo baxay oo soo baxay sanadkii 1959-kii, dibna loo soo cusboonaysiiyey sanadkii 1987-dii, haddana waa mid ka mid a buugaagta loogu akhriska badan yahay. Jariidada Forbes ee kasoo baxda waddankaasi Maraykankana waxa ay leedahay waa mid ka mida buugaagta ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhinaca horumarinta aadanaha. Buugga aan maanta ka hadlayna waxaan lagu magacaabaa Ha Noqonin Qof Fikirkiisa Hooseeyo. Haddaan si kale u dhahna luqadda Ingiliishka, The Magic of Thinking Big. Waa mid ka mid a buugaagta markii la fiiriya dhinaca rate-ka akhriska ama readingka, waxa uu haystaa rate dhan 4.3, waana rate-ka shanta ee lagu qiimeeyo buugaagta lagu akhriska badan yahay caalamka. Waxaa qoray qoraaga reer Maraykan ee lagu magacaabay David J Schwartz. Buuggani waxa uu qoray sanadkii 1959-kii, waxaa dib loo cusboonaysiiyey sanadkii 1987-dii. Sanadkii 2015-tii oo keliya waxaa laga iibsaday ilaa 6 milyan oo nusqo, taasoo kuu muujinaysa inuu ka mid yahay mid ka mida bugaagta ugu faa'iidada badan marka aan ka hadlayno dhinaca horumarinta aadanaha iyo sidii aad ugu fikiri lahayd as a big picture ama sawirka weyn ee markaasi ku muuqda. Dadka habfikirkooda marka aan eegno waxay u qaybsamaan labo, oo dadka sidoodaba waxa uu leeyahay qoraaga buuggani, ninka la yidhahda David, laba si oo keliya ayay u kala fikiraan. Dad waxay u fikiraan si iska caadi ah, waana habka loo yaqaano traditional. Dadna waxay u fikiraan habkaasi si ka duwan, waxayna helaan natiijo ka duwan dadka caadiga ah natiijada ay helaan. Dadka habfikirkooda marka aan eegno waxay u qaybsan yihiin laba qaybood. Qayb fikirkooda u yahay hab caadi ah ama loo yaqaano traditional thinking, waana nooca ay dadka u badan yihiin. Nooca kale waa dadka fikirka sare leh, waxaana loo yaqaanaa big thinking, waana kuwa farqiga sameeya, waana kuwa adduunyada wax ka bedelay ama fikirkooda uu adduunyada wax ka bedelay, iyadoo guud ahaan ha fikirkooda uu yahay wax lagu kala badiyo ee lagu kala hormaro. Marka waxa uu leeyahay qoraaga buuggani, dadka waxay u fikiraan laba qaab. Qaab la yidhaahdo traditional ah oo dadka dhan ay isaga badan yihiin. Haddii aad qaabkaasi u fikirto, waxba kuuma soo siyaadayaan, waxaadna la sinaanaysaa mar walba dadka kalento unbaad la sinaanaysaa, sababtoo isku si ayaad u fikiraysaan. Laakiin haddii aad u fikirta dadka kalenta si ka duwan oo thinking big ah, micnaheedu waxaad helaysaa wax ka duwan waxa dadka kalenta ay heleen oo big ah ama aada u weyn. Haddaba dadka sida caadigaa markay u fikiraan waa midka ay ku fashilmaan, sababtoo ah dadka oo dhan ayaa sidaas ku wada fikiraya, keligaa inaad guulgaartana way ku adkaanaysaa. Laakiin marka aad u fikirtid si ka duwan sida ay dadka u fikirayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waad guulaysanaysaa, sababtaa waxaad keentay sida ay dadka u fikirayeen wax ka duwan, ama maskaxdooda iyo waxyaabihii imaginationka ama qiyaastii ay ku sameynaysay si ka duwan ayaad u samaysay. Waxaa muhiima inaan isla ogaano in fikirka keligiis aan waxna samayn karin, meelna aan lagu gaari karin. Marka taas micnaheeda waxay ka dhigan tahay fikir walba oo aad keento, si walba oo uu u qurux badan yahay, haddii aadan action ku darin ama aadan ficil ku darin, micnaheeda waxay ka dhigan tahay fikirka keligiis waxba ma qaban karo. Marka waxaad u baahan tahay fikirkaaga inaad u beddesho hab ficil la dabaqi karo ama laga gungaari karo. Waxaa laga maarmaana marka inaad howl qabato. Dadka qaar marka ay ciwaanka buugga arkaan oo ah The Magic of Thinking, markiiba waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan buuggii guusha ku gaarsiin lahaa ama hab ka duwan hababka kale inta aad uga fikiri lahayd waad haysataa. Buugga waxa uu ku siinayaa oo keliya fikirkii, laakiin ficilka cidda la rabay inay la imaato ama actionka waa adiga. U malayn maayo in fikirka keligiis meel lagu gaari karo, oo haddii aad fikrada sare haysato micnaheeda kama dhigna inaad billionaire ku noqonayso Ama fikradahaasi maskaxdaada ka buuxa ama ka dhex guuxaya, ayaga ma aha kuwa kaa dhigi kara in aad milyuneer noqoto. Arrinta sidaasi ma aha, oo waa been qofkii kuu sheega dadaal la-aan ayaa meel la gaari karaa. Fikirka waxaa miradhal noqon karaa marka aad u beddesho ficil. Macnaha dhabta ah ee big thinking ma aha oo keliya inaad iska fikiraysid, ee waa inaad yeelata han weyn, aadna u socdaalaysa sida hankaasi aad u gaari lahayd, ugu dambeynna uu meel kaaga soo saari lahaa. Inaad fikirto sida inaad u fikirtay inaad samaysato mashruuc adiga aad leedahay oo kalento, ama inaad doonaysa inaad noqoto hantiilo oo kalento, ama inaad furato kanaal yar oo YouTube oo adiga aad leedahay oo kalento, kaasoo aad doonaysa inaad ka miro dhaliso, aadna yeelato dad badan oo kugu xiran ama customer ah. Hadafka weyn ee kuu degsan waxa uu yahay inaad fadhiga ka kacdo oo aad riixdo sidii aad u gaari lahayd ujeeddadaasi aad dhigatay marka horeento, oo ah inaad hantiilo noqotid ama ganacsi aad bilowdid ama mashruuc aad bilowdid ama wax adiga aad leedahay aad bilowdo, kabacdina aad ka miro dhaliso. Haddii aad hadaf ka dhigato in dhowr bilood kabacdi aad mushaar ahaan u qaadato ama mushaarkaaga uu noqdo $500, ama sanadka soo socda aad rabta in aad shaqaysato ilaa lacag $10,000 ah, micnaheeda su-aashii ugu weyn aad isweydiinayso ama aad xoogga saarayso waxaa weeyaan: halkee ayaad ka geynaysaa shantaasi boqol oo dollar? Sidoo kaleenta, sidee ayaad ku gaari kartaa sidii aad $10,000 ku shaqayn lahayd sanadkani? Mar kasta oo hadafkaaga iyo hadankaaga uu yahay meesha aad ka fikirayso, micnaheeda waxay ka dhigan tahay intay doontaba ha kugu qaadatee, waxaa hubaala in aad gaaraysa halka aad u socoto oo aad guulaysan doonto, hadafkaaga weyn ee aad degsatayna aad gaari doonto. Sababtu waa inaad naftaada ka dhigayso mid taqaano meesha ay u socoto. Laakiin haddii aadan hadaf lahayn oo aad leedahay waxaan rabaa inaan gaaro $500 bishaan mushaarkayga, sanadkaana inaan gaaro ilaa $10,000 inaan gaaro, isla markaana meesha aa u socotaba aadan aqoonin sidee lacagtaasi ku heli lahayd, sidee mushaaraadkaasi kusoo xarayn lahayd, maxaa qaban lahayd, micnaheed cidda aad ku jeejeesaysa waa naftaada. Naftaada ayaadna ka dhigaysaa mid raqiisa oo wax unbay khiyaali ah ayay iska qaadatay mooyaane, meesha ay u socoto iyo sida ay ugu socoto midna ma taqaano. Dadka sida weyn u fikira waxaa ka mid ah milyuneerka reer Maraykan ee lagu magacaabo Elon Musk. Shirkadiisi PayPal ayuu wuxuu ka iibiyey shirkadda loo yaqaano eBay, wuxuuna ka qaatay lacag gaaraysa $180 milyan oo canshuurta ay bannaanka ka tahay. Waa lacag waxa uu rabo uu ku samaysan karo. Qof kasta oo inagaga mid ah oo lacagtaasi ay soo gasho wuxuu ku maalgashan lahaa arrin la hubo oo faa'iido ka soo celin karta, sida dhulka iyo real estate-ka iyo waxyaabaha goofafka oo u iibsado oo kalento, waxyaaba saas oo kalenta ayuu samayn lahaa. Laakiin Elon fikirkiisa waa ka duwanaa fikirka sida dadka caadiga ay u fikiraan, waana midka aan leenahay think big. Ma uusan samayn real estate ama ma uusan aadin inuu dhul iibsado ama inuu dabaqyo geliyo. Waxyaabahaasoo dhan iskuma uusan taxluujinin, iskumana uusan mashquulinin. Haddaba Elon Musk muxuu sameeyey? Elon fikirkiisu waa ka duwan yahay kuwaasi. Waxa uu ka fikiray mustaqbalka. Waxa uu dhisay shirkad soo saarta gawaarida korontada ku shaqaysa. Sidaasi oo kale riyadiisa ugu weyn waxay ahayd in dadka uu ugu dalxiisgeeya meerayaasha hawada sare sida Mars oo kaleento, oo ilaa hadda maanta waxa uu aaminsan yahay in maalin un, weliba waxa uu qiyaasay ilaa 30-ka sano ee soo socota, in dadka ay awood u yeelan doonaan in ay u dalxiisaan dhinacaas iyo Mars, laguna noolaan karo, fikir ahaan siduu aaminsan yahay. Marka waxa uu maalgeliyey shirkad samaysa baabuurta korontada ku shaqaysa. Waa hab ka duwan habka ay dadka caadiga u fikiraan, sababta dadka caadiga waxay soo saaraan baabuur caadi ah oo matoor leh oo sida caadiga ahayd ee Toyota ama Nissan ama Mercedes ama Peugeot, gawaarida noocaas oo kaleenta. Ninkan waxaas waa iska dhaafay. Waxa uu samaystay shirkad la yihahda Tesla oo dhinaca baabuurta korontada soo shaqayso. Waxa uuna ka fikiray in dadka halkaasi ay u guuri karaan, waana sababta hadda uu ribix badan ama faa'iido badan uu uga sameeyey shirkadaasi marka uu maalgashtay kadib. Sidoo kaleente waxa uu sameeyey shirkad kaleente oo la yihahdo Solar City oo dhanka tamarta qoraxda ah sidii looga faa'iidaysan lahaa ama looga shaqaysiin lahaa.
Waxaa kaleento oo uu maalgashtay shirkad la yidhahda Space X oo ka shaqaynaysa cirka ama cirbixiyeenka iyo hawada sare. Waxa uuna samaystay satellaydyada isaga u gaara oo hadda meelo ka mid a adduunyada, xataa markii laga gooyey isgaarsiintii caadiga ahayd sida Ukraine oo kaleenta ama Gaza oo kaleenta, asaga ayaa hadda waxa uu siiyaa isgaarsiinta caadiga ah soo adeegsanaya satellitekiisa loo yaqaano Space X-ka. Ugu dambeyn waxa uu iibsaday shirkaddii Twitter, waxa uuna u bixiyey X. Asaga ayaan hadda waxa uu yahay milkiilaha. Taasi waxay ka dhigaysaa Elon in dhowr jeer uu soo galay dadka adduunyada ugu lacagta badan. Waxa uuna ka bilaabay lacagtiisa oo dhan, marka aa fiirisid, 180 milyan oo dollar, taasoo ka dhigan inay jiraan dad lacagtaasi heli kara, laakiin fikirka lagu kala duwan yahay oo weli ayaga waxay isaga dhegan yihiin habka traditionalka ah ee hore, ama inay badeeco gashtaan ama inay dhul gashtaan ama sidaas oo kaleenta ah. Laakiin ninkan waxyaabahaasoo dhan waa ka duwan yahay. Si ka duwan sidii horeenta ayuu sameeyey, waxaana usoo baxay wax ka duwan waxa dadka kale ay heli karaan. Shirkadda uu leeyahay Elon Musk waxay ka dhigan tahay dhowr jeer inuu noqday ninka ugu taajirsan adduunka. Haddii aanu khatar u bareerin oo hab fikirkiisa dadka ay u badan yihiin uusan khilaafi lahayn, waxaa dhalan lahayd inaanu xaqiijin lahayn hadafkiisa iyo yoolka uu nolosha ku leeyahay. Sababta aanay dadka intooda badanin fikirka weyn ugu dhiiranin waxaa ka mid a afar mushkiladood oo isbiirsaday ayaa waxaa keenaya inaysan dadka halkaasi ku bareerin. Mushkiladda koobaad waxaa u yaqaanaa cabsida, mushkiladda labaadna waxaa u yaqaanaa duruufta, waa qoraaga buuggaani. Mushkiladda saddexaadna waxaa u yaqaanaa deegaanka, qoraaga buuggaani. Waxaa kalenta oo uu leeyahay mushkiladda kalenta oo ah in waxyaabo kale oo yaryar oo aan ka cabsanayn ay jiri karaan. Haddaba mid walba goonideeda ha noogu faahfaahiyo. Waxaana ka bilaabaynaa cabsida. Inteena badan isbeddelka waa necebnahay oo waxaan is leenahay haddii aad tallaabo qaadda amaad ku fashilantaa, waxaad hadda haysataa amaad waysaa. Tusaale ahaan, Elon Musk waxa uu haystay PayPal keligeed, lacag badan ayay ugu filayd, $180 milyan si nadiifa ayuu ugu noolaan karay. Laakiin hadduu cabsan lahaa uu dhihi lahaa 180-kaaga amay ku dhaaftaa, gawaarida teknolojiyadda amay socon waayaan, ama lagaa iibsan waayo gawaarida korontada, ama shirkadda Twitter aad iibsan waysaa, ama Space X ku fashilantaa, waxyaabahaasoo dhan haddii uu ku fikiri lahaa oo cabsidaasi ay ku jiri lahayd, maanta ma uusan noqon lahayn ninka adduunyada ugu lacagta badan ama safka hore kaga jira bilyaneerada adduunyada oo lacag waalee haysta. Cabsida waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad raacdo habka ay dadka u badan yihiin, waxaana meesha ka baxaysa inaad khatar u bareerto, inaad furato mashruucaaga gaarka ah, inaad jawiga bedelato ama inaad tallaabo horay u qaaddo. Si aad cabsida uga gudubto, qoraaga waxa uu soo jeedinayaa weedh muhiima ama oraah muhiima, taasoo ah "Action trumps fear", oo wuxuu leeyahay marka aan shaqada dhex gallo ayadaa cabsida kaa baabi'inaysa. Bannaanka marka aad ka dhex taagan tahay waxaa laga yaabaa in aad aada u cabsanayso, laakiin marka aad gudaha geshid cabsida ayaa waxaa kaa baaba'aysa marka ay shaqada bilaabato. Guusha aad isleedahay shaqadaasi ka gaar iyo cabsidaani iska dhiiri, iska tiiri, iyo wixii aad ka cabsanaysay sandhici naftigeeda ayaa waxay ku keenaysaa inaad guulaysato. Sidaa daraaddeed waxa uuna leeyahay shaqadu waa waddada ugu wanaagsan ee cabsida lagula dagaalami karo. Tusaale ahaan, shirkadda NASA cabsida ayayba ku tirababaraan cirbixiyanadeeda, oo si aysan hadhowdii marka ay cabsida imaato aysan cabsi u dareemin ayaa marka koobaadba cabsida lagu sii tababaraa. Waxayna keenaysaa markay cabsida imaatay inayba la qabsadeen oo horey training ay usoo qaateen oo dad lagu soo tababaray cabsidan ayba yihiinba. Waa sida askarta oo kalento oo mararka qaar dagaal la adeegsanaya rasaas nool nool lagu tababaro, si marka runta ay gaarto rasaas nool nool la isku adeegsado aysan cabsi u dareemin. Aragtida labaad ee naga hor istaagaysa in aan isbeddel samayno ama in aan big thinking samayno waa duruufta. Dad badan waxaa u diidayay inay fikir weyn la shir yimaadaan waa duruufta. Qoraaga waxa uu leeyahay ama uu u yaqaanaa cudurkaasi excuseska, cudurka duruufta. Dadka intooda badanna waxay ku fikiraan habka caadiga. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay dadka waxa ay mar walba ku marmarsiyoodaan duruufta markaasi ku hareeraysan, oo waxay leeyihiin xaaladda dalka ma wanaagsana, xilli la isbedeli kara lama joogo, waxbarashada wax fiican ma aha, mashaariic kale inta lama furi karo, kuwa hore u furnaa ayaa weliba maxaa iska fadhiya oo aan waxba la waxaynin. Duruuftaasi ku hareeraysan waa kuwa u keenaya in ay ka cabsadaan ama ay leeyihiin amaad isfashilantaan.
Halkan waxaa muhiima inaad ogaato in mar walba ay fursad jirto. Arrinta saddexaad waa deegaanka ama environmentiga markaasi aad ku nooshahay oo asagana saameyntiisa kugu yeelan kara. Waa run, deegaanka aad ka soo jeedo si toosa iyo si dadban ayuu saameyn kugu yeelan karaa, oo wuxuu saameyn ku yeelan karaa noloshaada. Waxaase muhiima, meesha aad rabtay inaad ka miro dhaliso waa in aad la tashato oo aad ku dayato dadka guulaystay, duruuftan oo kale soo maray, waddada adiga hadda inaad qaaddo oo kale inaad qaaddo aad rabtana horey usoo qaaday. Dadka guulaystay shirarka ay ka qayb galaan waa inaad ka qayb gashaa, sababta ah waxaad u fikiraysaa sida ayaga ay u fikiraan oo kale. Koorsooyinka ay bixiyaan waa inaad qaadataa, xataa haddii mararka qaar aysan takhasuskaaga ahayn oo ma aadan rabin, waa inaad qaadataa, sababto ah wax badan ayaa kaaga kordhaya ama waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa. Ugu yaraan waxaad fahmaysaa environmentiga dadkaasi ay ku shaqeeyaan oo aad la jaan qaadi doontid. Arrintaasi waxay kaa garabsiinaysaa inaad si weyn u fikirto. Ugu dambeyn, arrinta afraad, little things, waxyaabo yaryar oo waxaa laga yaabaa hadda marka aad fiiriso adiga aad isleedahay saameyn badan kuguma leh, waxaa laga yaabaa marka kalenta inay saameyn kugu yeelan karaan. Haddii aad tahay qof maanta oo dhan ay dadka isku dhegan yihiin, ama aad tahay qof dadka xanta oo gadaashood ka warrama, haddii aad tahay qof dad kalento ku mashquulsan oo waxyaabahaas yaryarka ah aad noloshaada ku mashquulisay, lagama yaabo inaad gaarto hadafkii aad dhigatay, sababto ah waxaad ku mashquulsan tahay waxyaabo kalento oo aanan muhiim ahayn. Haddii aad rabto inaad noqoto dadka fikirka waaweyn leh, waa inaad samaysaa laba arrimood midkood. Kow, ignore the little things, waxyaabaha yaryarka sida xanta iyo waxyaabahaas oo kalento iyo waxyaabaha maalayacniga, waktigaaga inaad meelo kalento ku dhamisay iyo waxyaabahaas oo dhan iska ilow, iskana dhaaf. Nambarka labaad, inaad noqoto qof dadka dhegaysta, the good listener, dhegaysta wanaagsan. Intaasi waxay kaa garabsiinaysaa in aad fikrado badan hesho iyo talooyin wax ku oola. Haddii aad aragto maamule guulaystay, waa maamule dadka dhegaysta. Waxaa jirta oraa dhahaysa dadka caqliga badan dadka ayay dhegaystaan, halka dadka garaadkooda uu hooseeyana waa kuwa ugu hadalka badan dadka. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaa ku fiican inaad noqotid qof good listener inta aad hadal badnaan lahayd oo yacni aad meelaha tororog ku hayn lahayd. Haddaba buugga aan soo koobno. Buugga waxa uu ka warramayaa laba arrimood oo waaweyn oo ah habka aan u fikiri lahayn. Waxa uunana leeyahay dadka fikirkooda laba ayuu u qaybsamaa: mid la yidhahda traditional ama habka hore ee qadiimka ahaa, waana 90% dadka sida ay u fikiraan ama markaasi ay waxyaabaha aragtidooda ee u arkaan. Habka labaad waa habka la yidhaahdo big thinking, oo ah si ka duwan sida ay dadka u fikirayaan inaad u fikirtid. Dadku waa laba nooc: waa kuwo u fikira traditional thinking iyo dad caqliyo sar leh oo u fikira big thinking. Dadka sida caadiga u fikira traditionalka waa dadka caqabadaha ay haystaan, cabsi badan ay ku gadaaman tahay, duruuf ay haysato, juqraafi ahaan meesha ay joogaan aanan ka kori karin, mar walbantana isaga mashquulsan waxyaabo iska yaryara sida xanta, xaasidnimada iyo dadka kalento oo lagu mashquulo. Halka dadka sida waaweyn u fikira ay waxaasoo dhan ka gaabsadeen oo ay u jeedaan oo keliya sidii ay naftooda horumar ugu samayn lahaayeen, isla markaana ay u samayn lahaayeen wax ka duwan waxa dadka ay qabanayaan. Haddaba su-aashay isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma waxaa tahay qof fikirkiisa uu gaaban yahay, mase waxaa tahay qof caqliyad sare leh oo ku dhac leh oo si kalento ay dadka u fikirayaan ma ahana si kale u fikiri kara, habka ay dadka u fikirayaanna ka duwan, duruuf kasta ka dhigta fursad, deegaanka ay ku nool yihiin aanu caqabad ku ahayn horumarkooda? Labadaas nooc midka aad tahay, dookha adigaa iskale. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa buuggeenni maanta ee uu qoray ninka la yihahda David J Schwartz ee magaciisa uu ahaa Thinking Big. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.